Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qisadii Rafiif iyo Amiir oo noo mareysay qeybteydii labaad. Asxaabteyda quruxda badan, dabcan waxaan ka maqnaa 2 maalin janalkan, mana aysan ahayn haddii aan idiin bilaabo qiso musalsal ah. Waxay balanteen ahayd maalin dhaaf keliya inaan kala maqnaano, laakiin waa soo fakaraya, go-aanna waa soo qaadanayay. Marka waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo qisada qeybtan labaad. Waa idinkaga sheekeynaa maadaama maskaxiyan aan soo diyaariyey, laakiin waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo anigoo weliba idinka raaligelinaya in aanan qisadan ama musalsalkan aanan sii wadi karin oo waqti badan uu u baahan yahay inaan meel u fadhiisto, anigana aanan awoodin, guri iyo ilmo iyo adduunya oo dhan la iga rabo. Marka waxaa idinku qancinayaa qofkii raba inuu daawado, qofkii hore usoo daawado waa daawade, qofkii raba inuu daawado berito ayaan linkiga aan waxaan idinkugu qaban doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, biin meesha aniga aan ka soo diyaariyo oo Carabi ah. Haddii aad Carabi aqoonin, laakiinse aad qof wax baratay tahay oo aad ku celcelisid oo Carabi wax ku baratay oo musalsalaadka aad daawatid, wuu kuu fududaanayaa Carabiga, because dhaqdhaqaaqa qofka iyo actionka qofka waa wax la fahmi karo. Aniga laftirkeyga markaa bilaabayay iyo hadda farqi weyna ii dhexeeyo. Hadda inaan qof Soomaaliya daawanayo iila mid yahay. Marka saas ula socda. Berita hadduu Ilaahay yiraahdo linkiga ayaan waxaa idinkugu qaban doonaa qeybta commentiga. Waxaana soo dayi doonaa hadda kadib channelkeygan qisooyinka adduunka ka dhaco oo aanan musalsal ahayn. Yacni way noqon kartaa part one, part two oo yacni xalqaad badan ah, laakiin waxaan jeclaystay inaa, maxaa la dhahaa, aan dhinacaas kale ku wado, liano waa awoodi waaye, kan waqti badan oo iga qaadanaya. Laakiin qisada caadiga dhagahan gashana, hoosheeda anigoo haysto ayaan soo diyaarinayaa. Marka walaalahay, iga raali noqda. Beritan insha Allah qeybta commentiga biin idinkugu qabana, halkaas ka daawada qofkii xiiseynayo. 100%na iga raali noqdo, awoodeyda ayaa sii wadi weysay. Ahda u mahadsantihiin walaalihii isoo dhahayna qisooyinka kale nooga soo sheekeeyay, ra'yadiina waa ku mahadsantihiin. Walaalihii dhahana asaga noowad, ra'yadiina waa ku mahadsantihiin. Laakiin laa yukalifu Llahu nafsan, qofka wuxuu awoodi waayo haddii uu dhaho ma wadi kari, waa wax yacni ay fiican tahay in lagu ixtiraamo. Soo aada u mahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan. Haddii aan u gudagala marka sheekada Fariixa iyo Amiir, waxay noo mareysay qeyb aada iyo aada u xasaasi ah. Waxay noo mareysay markii Fariixo iyo wiilkan, weliba Amiir, uu gabadhan aada uga helay. Waxaa horta dhacday maalin maalmaha ka mid ah in Fariixo markii uu telefoonka ka jebiyey, inuu haddana maalin kale isku dayey inuu telefoonkii inta meel ku qabto uu siiyo, inay ku xanaaqday oo ay tiri waa idab darantahay. Ilaa maalinkii koowaad maahane maalin kale oo ay tiri waa idab darantaha, waryaa aniga telefoon ii gud kuma dhihin, animaa ku dhahay telefoon ii soo gad, animaa kaa dalbade, ilaa ay jac ku dhajisay. Maalinkii kale markay jac ku dhajisay, saacado kadib markay jaamacadda kasoo baxeen, waxaa dhacday in ay raali gelisay oo ay tiri Amiiro, iga raali noqo, qaladaan kaa galay, si xunaan shala kuula hadlay. Markaasu wuxuu yiri walaa waxaa isoo xasuusisay dhalinyaronimadeydi, yani ciyaal foodleyda markaa ahaa, oo waxaa isoo xasuusisuu dhahay saa iigu qaylisa, weligay qof ma iigu qaylin zamaanadan. Kabacdii tiri soo sorry, iga raali noqo, qaladkaas wuu dhacay, mar dambe ma dhacaayo. Kadibaa waxaa dhacday marka inay sidii ku kala tageen. Bacdeyn gabadhan waxay qarisaa in ay tahay gabar hooyadeed iyo aabaheed dadka jaranjarada dhaqo, dhulalka nadiifiyo, bawaab ah, way qarisaa. Gabar saaxiibadahay marka waxay ku leedahay meesha maalin maalmaha kamid ahaa saaxiibadeed ah waxay ku hadlaysay taleefon. Waxay marka ka hadlaysay hooyadeed iyo aabaheed sanad guuradooda. Markaasay Fariixa waxay ku tiri Fariixo, sanad guuradii hooyada iyo aabahay waaye. Fariixa waa soo booday, waxay tiri oo hooyada iyo aabaha ilaa hadda may sanad guuro dhigtaan? Haa. Oo kuwaaguma dhigtaan miya? Intay ismaamahaysay tiri haa, way dhigtaan. Adidi maxaa usoo iibisaa? Kabacdii ismaamahaysay, kabacdii gabadhii waxay tiri aniga dee taajirad ma iyo almaas iyo adduunyo ma usoo iibiye, wixii aan karaa usoo iibiyaa. Kabacdi ayagoo sida u sheekeysanaya Fariixa waxaa layiri Fariixoy, adi aabaha muxuu ka shaqeeyaa? Ayadoo aanan ka jawaabin korle aabaheed ma ka arki karto, ilaan aabaheed siduu usoo wacaayay telefoonkeedii ay telefoonkii ka qaba weysa. Telefoon kaloo marka wuxuu yiri hayso ay qarqarsato.
Aabaheed markay kor ka aragto, inta soo cararto ay dhinacii odayga imaanee. Saa waxay u imaanee aabaheedoo gabdho kale su-aalayo oo dhahaayo, gabar Fariixa la dhaho oo sanad uulaa dhigata jaamacadda sanadka koowaad ma garanaysiin? Ay gabdhihiina dhahayaan, maya, ma garanayno. Kabacdii isagoo raba inuu raaraadiyo ee iyada u imaanee. Horta aabaheedii koriyo hoos u fiirine, kabihiisii arkee, way ka naxee. Waxay leedahay, Allah, amaa la igu arkaa, amaa la igu sawiraa. Gabadhina koray ka fiirinaysaa saaxiibadeed aheyd. Kabacdii wuxuu leeyahay, gabadhaydiye inta horta fiiriyo. Wuxuu arkaa gabadhiisiyo dhar jilbaha ku joogo gashan. Aasuu leeyahay, maxaa kugu dhacay? Markaasay leedahay, aabe, dharkan dharkii Jaanso saaxiibaday aan kasoo qaata waaye. Saaka markii aan soo kacay si deg degaan usoo baxay, waa kaas. Gabadhaydii, saan kuguma aqoon, maxay taasaa u labisan tahay? Acuudu bilaa, ka cuudu bilaysanaa. Ayadana naagtan waxayba iska dhigaysaa tujaarad waaweynkaah, waxay iska dhigaysaa inay tahay dee naag qani ah, wiil qani ahna waaba ka helhelooyaaba ma aho oo hawada ugu soo jiraa. Adigu kabacdiya iyadoo la ilaahayow yaa odaygaan laygu arkin, oo wuxuu leeyahay, taleefankaagii waa qaba weyse, tan iyo maanta waa kusoo wacaaye, maxaa kugu dhacay? Waxay leedahay, aaba, cashiraa qaadanayay, jaamacaddaa ku jiray, saas liajligeed aaboo taleefonka kaaga qaba waaye. Kabacdiyuu leeyahay, waa ku sugayaa, orod casharada soo dhameyso, meelaha sii fadhiista ma jirtaa? Markaasay leedahay, aaba, maya, haddaa adiga intii igu sii sugto, hooyo yaa qashinka lasii qaadayo, yaa janjarta lasii nadiifinayo, orodoo iska bax, anaa imaanaye. Kabacdiyuu leeyahay, waayahay. Ayadoo sidii ula hadlayso aa gabadhii saaxiibadeeda u imaanay. Kabacdi odayga sidii ku diree. Markaasay leedahay, maxaa waay odaygan kuu imaaday? Markaasay leedahay, insha Allah ma ahan aabbaha. Aasay naxee, waxay ku jawaabtay garanay weyne. Aasay leedahay, shufeerkiina waaye miyaa? Aasay inta soo booday leedahay, soo taleefankeyga igama jabin? Haa. Soo maadan ogeyn inuu taleefankii iga jabay? Haa. Calashaan waxa waaye, aabahay wuxuu iisoo diray nin shufeer ah. Marka ninkan aabaheedays inkiree, macnaha ninkan shufeerkeena waaye, aabaheeyaa iisoo diray, aabbaa iga walwalay si oo uu usoo ogaado xaaladeyda caafimaad inaa fiicanahay. Aabaheeyaa igu soo celceliyay dhowr jeer, wuuna i waaye. Marka saas liajligeed maxaa la dhahaaye oo shufeerka iigu soo diray. Adigu kabacdii markay gabadhii been u sheegto, way carareehe, waxay gelay meel musqul oo ardaydu ay tinta iyo tii jalbaab gashanaysa, tii taraaxad gashanaysa iyo ku toosoosistaan oo laisku hagaajiyo. Markay meeshii gasho waxaa dhacaysa inay oyso oyso oo muraayadii isku fiiriso oo ay tiraahdo, alla been leeyaan ahay. Yacni qof aabihiis inkiray wax ka xanuun badan male, soo maaha? Aad waxay uga naxay inay aabaheed inkirtay, way murugoone. Ayadoo sidii u oynaysa aamadii Handa aheedoo shaydaantii aheyd aa usoo gelayso. Markay usoo gasho waxay leedahay, maxaa kugu dhacay? Markaas waxay leedahay, xoogaa tabartaa iga tagtay. Kabacdiya leedahay, maku caawiyaa? Mayay leedahay. Kabacdiya waxay leedahay, barasho wanaagsan, aniga Handaa layidhahaa, anigana Fariixaa layidhahaa, barasho wanaagsan. Kabacdi sidii isku baranayaan. Ayagiyo soo baxay oo musqushii kasoo baxay aa wiilkii Amiir ahaa ay is arkayaan. Kabacdiyay leedahay, o gabadhan Fariixaa la dhahaa? Suu leeyahay, waa kasaa. Kabacdiyay meel wada fadhiisanayaan. Meeshii markii la wada fadhiisto waxaa la dalbanayaa, maxaa la dhahaa, waxaa la dalbanayaa qof walba joornaalka oo cuntooyinka ku qorqoran yihiin. Markii maqaayadaha la tago meesha lasoo dhigaa, aasaa waxaa la dalbanaa adduunyo. Fariixo joornaalkii waxay dalbato ileen cuno. Wallaahi markaa qurbaha soo galayaan soo xasuusanaa, cuno ay dalbato ee aqoon weyney. Ayada waxa waaye isla wadankeedii waaye, laakiin cuntooyinka tujaarada weligeed iyo allaheed maysa dalban. Adi cuntay dalbatay aqoon weyne, kobashiinay dalbatay aqoon weyne, dadkaana kan ii keeno, askariinka noocaan ii keeno, kan noocaas ii keeno ayba taagan yihiinba. Aduu kabacdi biyo caday dalbanay. Naagtii Hande aheed, gabadhii Hande aheed, waxay leedahay, cuud bilaa, waa aqiiran waxaa dalbatay biyo cadaha, biyo cad leed cabaayo, wax kale igama haydo. Kabacdiya meeshii wax ku cabaayaan, aasaa waxaa la bilaabaa sheeko. Fariixooy, intay dadkaaga ku nool yihiin, eelkaaga intay ku nool yihiin? Gabadhii Hande aheeday waxay bilaabay inay tiraahdo, Faranso inaa aadna waaye, hal habeen aan Faransiiska soo joogno. Kabacdi Amiir wuxuu leeyahy, aniga ha igu tashanina, anima bixi karo, wiilkii walaalkeen ahaayaa. Kii kalaa wuxuu dhahaa, haye, waxaa noo raadisaa tigid.
Kabacdiyaa Fariixa waxaa la dhahaa, "Fariixo, adiga ma jecesha inaad safartid?" Aase leedaha, "Haa." "Wadanka kuugu horreeya u safartay intee waaye?" Markaase waxay leedahay, "Intee safarka yaalaa?" "Waxaan u safray," leedahay, "America." Amiiraa soo boodaya, "O, aniga New York u safray." "Adi New York weligaan u safarta?" "Haa, New Yorkna waa aaday." Adigu kabacdiyaa waxaa la dhahaa, "Aabbaha muxuu ka shaqeeyaa?" "Aabbahay ganacsado waaye," dhehee. "Walaalka yani New York maxaa ka doontay New York?" "Walaalkayaa wax kusoo baranaya," dhehee. Walaalkeedna waa kuwa baabuurta oo halaabo sameeyo, garaashleyda ah. Adigu kabacdi taajirad ee gabadhan iska dhigoosaa. Adigu kabacdi meeshaa lagu sheekaysanaa, ayagoo meesha ku sheekaysanaya Haanda way kacee, musqulay aadee. Kabacdiyaa gabadhan Fariixo waxaa meeshii ay ku arkay oo soo istaagayo gabar ay isku xaafad yihiin oo guryahooda dadka ay nadiifido kamid ah. Waa naxa hadday tiri istaagay ka dhici gaaree, qaac wadnaha dhaha. Markay gabadhii aragto, gabadhii "Fariixo, seetaa?" ay leedahay. Kabacdi way u jakimee, ayadana way ka naxee. Kabacdi gabadhii waa ay ka tegee. Isla markiiba waxay isleedahay, intaana lagu kashifin, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa meesha aan ka carartid. Kabacdi waxay iska dhigeen qof jiratay. Waxay leedahay, "Xoogaa tabardaraan dareema, inaan baxa waa." Amiira wuxuu leeyahay, "Marka anigaa ku dhaweynayo, laazim inaa aniga ku wado waayo." Waayahay dhehe. Horta koodii way ka diidee, ilaa markii dambe way ka ogolaanee. Wuu soo wadaa, gaarigiisuu soo saaraa. Tii markay musqushii kasoo baxdo waxay leedahay, "Aawo Fariixii Amiir?" Way baxeenoo Amiiraa Fariixa waday. Xanaaqay jiqla dhehe, tani waxay jeceshahay Amiir. Adigu kabacdi Amiir Fariixa wuu soo wadaa. Intay jidka kusoo jiraan wuu u sheekeynaa, way wada sheekeysanayaan. Kabacdi, "Halkee degan tihiin?" "Halkaasaan deganaha, guriga wadada intaanan gurigeena la gaarin igu dejiyey," dhehee. Waayahay. Mar alaale markii uu deji rabo oo moobeel oo ay ka diiday kowdii hore oo wuxuu u gelinaa boorsada ayadoo aanan ogeyn. Kabacdi gurigoodii aadee. Waxay leedahay, "Inta igu deji, liano aabey haddii uu arko waxawaaye waa lagu qaylinaa." Ninka wuuba la yaaban yahaba gabar la ilaalinayo, naaga free ah wuu yaqaanaa. Tujaaradana dhaqan xumadooda waxa waaye gabdhahooda sharaftooda iyo cirdigooda badanaa ma ilaaliyaan. Kabacdi uu leeyahay, "Oo maxaa lagu ilaalinaa? Naag weynaatee, adiga weli ilmo ah." Aasee leeda, "Aabahay dabeecadiisa saas waaye." Adigu kabacdiyaana war idinku daalinine, sidii meeshii ugu deganay gurigoodiiyay aadee. Saa gurigoodii hadday aado, ayadoo cunto wada cunayaan oo miiskii cuntada wada fadhiyaan, mobile iPhone ah ma kuu soo dhici karo, dhalalaw dhalalaw, warxaa waaye mobeelka dhaxaayo. Kabacdi qolkeedooba ka dhacooyaa, boorsadeedooba ka dhacooyaaba. Taleefonkii soo baxee, gurigii oo dhan waa laga yaabaa, "War taleefonka noo soo dhaca wuxuu ahaa?" Kabacdi telefoonkii qabanee, waaba Amiir. "Iga raali noqo, telefoonka anaa meesha kuu geliyey," uu dhahaa. Markaase waxay leedahay, "Haye, haye." Si oo waxay ula hadlay kajin ah. Aabihii wuxuu dhahaa, "Taleefonkan maxaa waaye?" Waxay leedahay, "Taleefonkan waxaa isiisay saaxiibaday Janso." Markaasuu aabaheed wuxuu leeyahay, "Dhegeyso, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad taleefonkan celisid, hadduu halaabo lacag aan ku gado ma haayo. Marka saaxiibadaa waa inaa sida ugu dhaqsiyaha badan aad telefoonkan u celiso." Waayahay leeda aabaanaa u celinaye, ha ka welwelin. Kabacdiyaa wiilkii wuxuu leeyahay, haa, waxay bilowday saaxiibo, taleefano, inay adduunyo kale ayada dhanba ay maxaa la dhahaa ishee ku nooshaha. Adigu kabacdiyay leedahay, "Aaba, anaa bere celinayo." Waaya, sidiyaa lagu kala tagayaa. Markii sidii lagu kala tago, subaxii jaamacaddii iska soo aaday. Aabihina waayada beenta u sheegtay. Markay jaamacaddii soo aadaa, tii laf dhuungashada aheyd oo Haande aheyd gabadhii jidka ku helay. Markay jidka ku heshay leedahay, "Oo ii waran hee Fariixa, akhbaarka ee warka isii." Markaasay leedahay, "Waa fiicanahayo." Markaasay leedahay, "Amiir war mu ahayda?" "Amiir war waa u haayaayo, wuxuu isoo wacay." Jidka markay kusoo jirtuu marka soo wacaa walaalkeed iyadoo isla socdaa. Soo walaalkeed leenaayaa kusoo wacay? Ase leedahay, "Saaxiibadeeda jaamacadda isoo wacday." Kabacdi waxay ku dhahay, "Amiir wuu isoo wacayo, waa la socdaa." "Oo haye, warka isii, maxaa Amiir waa isku badantihiin camal," ay leedahay. Ase leedahay, "Amiir waxaan u raadinayaa telefoonkan uu shalay wuxuu iigu riday, maxaa la dhahaa, boorsada, telefoonuna iga jabiyey, ana telefoonka maana gudsanaynin." Markaasay leedahay, "Waa la socdaaye, Amiir wuu qalbi wanaagsan yahay, ha u malayn inuu rajo kaa leeyahay. Naagaha sidii jaakeetkiisu isaga bedelaa, naaguhu ku ciyaara kanuya wiilkii xumaan ka buuxinaya, ayadaa isku rabtee." Kabacdi Fariix way xanaaqay, telefoonka inta ku tuurto ay leedahay, "Soconaya, taleefonkaasna sii. Ana weligeyna nin ma raacin, habeenna Amiir meel uma raacin, sharafteydii cirdigayguna aqaane."
Waa kaasaanaya taleefonka sii. Kabacdi Amiir wuu soo istaagaa, Fariixo la hadalo maagaah baa laga tegaano, sasa inta loo fiiriyaa laga tegaa. Asaga yaab. Kabacdi yaa tii waxay leedahay, qabso waryaa taleefonkan, waxaa laga yaabaa moodeelkaa usoo gaday inaysan ka helini. Asagii wuu yaabaa marka, see wax u jiraan, maxaa qaladay? Adigu kabacdi isagoo yaabanoo taleefonkiisii iska qaadaa. Tiiyuu leeyaa ka xanaajiye, ma ogyeeleed wax ka xanaajiye. Kabacdi jaamacaddii iska galaa. Waxbarashadii markay usoo dhammaato ay jaamacaddii kasoo baxayaan, roob waxaa imaanayo aad u weyn. Ayadii saaxiibadeeda ay soo raacayo. Saaxiibay waxay leedahay, tagsi aan qaadano, roobkan ziyaado waaye. Ay Fariixa lacag tagsi kuuma haysato, baskeeda dheer inay raacdo le waaye labada geni ah. Kabacdii saaxiibadeed waxay ku leedahay, saaxiibay, roobkaan ba rabaa inaan ku lugeeye, iska bax. Duruufteedii ka qaree. Marka ayadoo lugeynaysa Amiir nafku jecel, maxaa la yiri, nafku jecel waa cajiibe. Asagiyo gabadhii daba socdo, baabuurkii hoosta ma ka geli karo. Fariixa see camal uu leeyahay, roob badanaa da-ooye. Ma yeeleeda, iska bax, anigaa raba inaan roob ku lugeeye, warkaas iska daayo, soo koruu dhahaa gaariga, anigaa raba inaan ku geeyo ilaa iyo gurigee. Aqiiran se isku micmicnaynayso gaarigii soo koray. Jidka intay kusoo jiraan wuu u sheekeynaa Amiir. Gabadhan wayba ka dhex baxdaba, wuxuu u qaadaba jaceyl kheyra caadiya, aada uga hele. Ayadana way ka heshay, laakiin duruufaa labadooda dhex taalo. Wiilkan waa wiil qani ah, gabadhana waa gabar faqiirad ah, mana ay rabto inay faqiirnimadeeda u sheegto. Aduu kabacdi jidkay kusoo sheekeysanayaan ilaa aqiiran roobkii xawli sii noqonayo, aada u badanaa, ilaa markii dambe gaarigii jidka uga halaabayo. Gaarigii markuu jidka uga halaabo, wuxuu wacanaa nin oo gaariga sameeyo. Ninkii gaariga sameynayuu noqonaa Fariixo walaalkeed. Ayadii naxdin, tintee wejiga inta ku dadatay isqarine, muraayadihiyaa u dalacan, laakiin banaanka lagama arkaayo qofka jiro ayada, laakiin ayaga laakiin gudaha ku jiro way arkayaan. Kabacdi leedaadi maa u wacday? Haa, midkaana ii suubinaya gaariga. Kii walaalkeed ahaa baabuurkii isku degdaya inuu suubiyo, macal asaf, laakiin nasiib daro wuu sameyn weynaa. Ayadii mar alaali markii walaalkeed uu gaariga gadaal ku mashquulo ay fakatax, waxay leedahay, nabadahii intaan ka badan anima sugi kari, waa lugeynayaa, gurigeeniyaa urdaa. Waayahuu dhahaa. Asagana telefoona usoo dhaxaayo, baabuurkii oo laga shaqeynayo. Telefoon markuu usoo dhaco, wiilkii uusan aqoon u lahayn uu leeyahay, gaarigan adaan kugu ogahay, nabadey, warkaa lambarka iga qaado. Maya, kaama qaadanaye, garaashkaas inaa ka shaqeyso waa oga, halkaasa isugu imaanaynaa. Waayahay. Kabacdi waa la kala tegaa. Fariixa ayadoo naxsan oo yaaban oo walaalkeedba u yahay ninkii gaariga suubinaya oo ay soo aragtay ay gurigii tagee. Gurigaa laisugu imaanaya, gurigoodiioo roob, hooyadii ay saas wax uga celcelinayso. Aabaheed jaa wuxuuba usoo gadayba mobeel, laakiin mobeel waa u ah aanan ahayn. Intii uusan mobeelka usoo gadin, intay jaamacadda jirtay, hooyadeed waxay isku dayay inay sirtii ogaato, maadaama ay tiri saaxiibadeed ay siisay. Waxay qabanay saaxiibadeed iyo islaantii eedda uu ahayd, ayagoo markaas janjarta kasoo degaayo. Aabaheedna isagoo geedkii qashinka wado uu warkii dhageysanaa, laakiin habarta uma jeedo. Waxay leedahay, mobeel maadinkaa Fariixa siiseen? Maya, annaga ma siinin. Aabihii wuu maqlaa, wuxuu leeyahay, allawey, beenay ii sheegta miyaa, khiyaana ii sheegta miyaa? Adigu kabacdii ayadiioo qabar moog ah, horta aabihii mobeel usoo gadaa. Markuu mobeel usoo gado, hooyadii wuxuu ku dhahaa, hadiyad aan gabadheyda u wada. Duqda ayadaa isku malaynaysa in hadiyadda loo wado. Markaasuu leeyahay, gabadheyda usoo gadaasay leeda, waryaa, khasaaladii aan mar hore qaadanay aanan weli lacagteeda dhamaystirine, maxaa mobeelkaa gabadhaada usoo gadaysid? Kabacdii uu leeyahay, mobeel qaaliya maahan, laakiin mobeel inay qaadato waa daruuri si xaaladaheeda aan u ogaano. Aduu duqdii gabadhii ka masiiriy, waxay leedahay, weligiis iyo alihiis imuusan dhihin hadiyadan kuu wadaa, gabadhiisa bas uu ka fakaraa. Odaygii marka markii uu warkaas maqlo, kabacdi aaduu gabadhii uga xanaaqaa. Kabacdi ayadiiyo iska warqabar moog ah aa imaanayso gurigii. Markay imaato, bahal dharbaaxsho ah uu ku boobaa, waxsh dhee. Markuu ku boobo, uu leeyahay, kadaabadii qaa'imadda ah, maxaa been ugu sheegtay? Wuu dilaa, habartiyaa ka celcelinayso. Kabacdina wuxuu leeyahay, dhegeyso, maanta laga bilaabo wax jaamacad la yiraahdo oo aa aadaysa iska iloowaasay murugoone, gurigaas badarka ka kari, cabi, cun, seexo, jaamacadna iskaba ilooba. Kabacdii hooyadeed leeda, hooyo iga sasab. Hooyadiyaa dhehaysanaayaa, aniga maku dhihinoo taleefonka aabbaha ka qabo, maxaa la dhahaa, been ha sheegin.
Jaamacadaadii waxbarashadaada ku mashquul. Adaa hadda isku kalsoonaatay oo keliya arrimo xalis bilowdee, ii sheegnayaa runta, yaa waaye qofka yacni taleefankan leh? Ma taleefankiyaa ma soo xadanayaa taleefankaasee xanaaqee? See aniga waxaas ii dhahday? See taleefon usoo xadaa? See iiga suurtoodaa inaa taleefon soo xado? Adiga kabacdi hooyadii ayada isku buuqbuuqaayo. Fariix waxay isku dayay inay jaamacaddii u dhuumato. Aabihiina wuxuu leeyahay, hadaa baxd labada lugoodaan kaa jabaa. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacayso in la yiraahdo, shaqayso, dhinacaaga ka shaqee, anaga nala shaqee, qashinka soo deji, qaad, cimaarad walba waxay u baahan yihiin u samee, iska ilow jaamacad. Sidii waxay ku bilaabeen inay dhinaceedii sibaalada kala shaqayso. Adigu Amiir gabadhii wuu raaraadinaa, wuu raadinaa, meeluu ka raadiyo weynaa nag. Asaga marka wuxuu ku mashquulaa walaalkiisu isbitaal la gelaa oo isku hooyo ay yihiin oo xanuunsan oo shil gaari galay. Adigu kabacdi Fariixo waxay bilaabeen inay cidihii u shaqeyso. Maalin maalmaha kamida markay kasoo laabatay, horta yaan idinka iloobine, markay kasoo laabatay meeshii ay kafeyga adduunka ku cabaysay ee gabadha guriga degan ku arkaysa, gabadhii guriga isku arkayaan isla saacad gudahooda, oo maantay isla saacad gudahoodan ku arkay ay leedahay, qof yahay meesha waaweynkana waa fadhiisay. Adigu kabacdi inta saas u fiirsay waxay leedahay, way ka tegay, qashinka cidaha kasoo qaaqaade, waxay nadiifinee guryaha gabdhaha ayada lafaca. Markaasi aada u murugoonay, ayadii hooyadeedana nadiifinaayo. Markaasay leedahay, hooyo, gabadha Fariixa hooyadeeda ku dhahayso, mustaqbal qurux badanaa insha Allah kuu rajeynayaa, inaa nolol qurux badan, nin taajir iyo nolol qurux badan inaa gashid. Adigu kabacdi muriye muddo ay gurigii ka shaqeynee oo ay gabdhihii guryahooda iyo guryaha nadaafadda ay wax kasoo nadiifiyaan, ay soona nadiifinee, ilaa markii dambe waxaa loo ogolaanaya inay jaamacadeedii, yacni may looma ogolaanaya inay jaamacaddii horta aadi karto, waa loo diidaa. Gabadhii waa murugoone, qol kale isku soo xiree. Maalin marka ayagoo guri nadiifinayo ay waxay maqlay guriga ku dhegan guriga ay ku jiraan oo nadiifinayaan saaxiibadeed Jaanso iyo eedadeed oo isku qaylinayo oo furka isku tuurtay. Markay maqasho ay dhegta u raaricinee, eedadiiyo si xanaaqa usoo baxday arkee. Kabacdiyaa waxay isleedahay, talo waxaa dhacay? Ilaa akhiiran waxay bilaabay inay qolkii gurigii ay garaacdo, way ka fur weynay saaxiibadeed. Hooyadii oo marka soo baxday waxay la kulmee macalimad gabadha Jaansaa u socoto oo rabta inay cashir siido. Saa gurigii wax ka furay weyney. Saawana hooyadii waxay ku dhahee, albaabkan saacadaa garaacay, taleefankeediina waa soo wici. Kabacdiyaa Fariixa meeshuu soo istaagay, albaabkii xoog u garaacay. Kabacdi gurigooday aaday, furay kasoo qaaday si ay ugu furto. Saa markay albaabkii furtay waxayba arkay gabadhiyo meed camal meel taalo oo daawooyin isku daldashay. Isla markii ambalaasay gocayaan, way badbaadinayaan, way la soo cararayaan, waxay keenayaan isbitaalka. Isbitaalkay muddo kula jirayaan eedadii. Markaasay ibni aadanka markuu yacni xaalad muruga la darso, kibirka wuu ka tagaa. Eedadii gabadhan ku kibraysa kibirka way joojinee, gabadhii u mahad celinee. Ayadii haddana tabardarro darteed lasoo suuxaysa, isbitaalka dhinac laga jiifinaa. Kabacdi Fariixo ayadoo murugsan oo saaxiibadeed suntii cabta la murugsan aa saaxiibadeed soo naaxee. Habeen habeenada kamid ah marka ayadoo inta banaanka kusoo leersa maagta meel fadhiso ee waxay isla kulmayaan Amiir, ay is ag fariisanayaan, mana is ogo. Amiir markii dambe, Fariixa adi miyaa? Amiir adi miyaa? Meeshaa lagu sheekaysanaa. Inta maxaa ku keenay? Inta saaxiibadeeyaa dhakhtar ku jirto, adigana aniga walaalkayaa dhakhtar ku jiro. Meeshaa lagu sheekaysanaa. Fariixo way qaboobaa qabanayo, wuu dareemaa, jaakeedkiisu u siibaa. Isagoo jaakeedka u siiba oo sheeke xiise badan ay u socoto, ahaando ubax u wado oo markaas soo gelaysa isbitaalkii, korma ka arki karto ayadoo gaarigii saaran. Ahaanta Amiir way jeceshahay, way ka naxay. Kabacdi way ka laabanee, ubaxii adduunkii u keenayso. Adigu kabacdi haddana Fariixo hooyadeeda waxay kasoo baxay isbitaalka qeybta gudaha. Waxay arkay gabadheedii oo nin meeshaana jaakeed u siibo, jaakeedkiisii huwano. Waxaan ku iri jeceel dhindhiin uu socdo. Kabacdii markii hooyadeed ka aragtay naxee, way ka cararee. Markaasuu leeyahy, kaale kaale, qolka aa ku jirtiin iima aadan sheegine, kaale. Kabacdii way ka cararee, waxba uma sheegayso, gudahay gelaysaa. Markay gudaha gasho isbitaalkii, adigu cabaaray gabadhii kula sii jiraayaan. Ilaa akhiiran isbitaalkii waa laga soo bixinaa. Markii laga soo bixiyo gudahay, yani gurigooday kusoo laabanayaan. Mar alaale markii gurigii ay imaadaan oo ay saacado badan joogaan, aa telefoon usoo dhacayo.
Telefoon markuu usoo dhaco waxaa loo sheegaa qabar naxdin leh, ileen walaalkeed baabuurkii inta aada u jeclaaday oo isku maleeyaba inuu isagu leeyahay oo isku sasawiray oo maagay inuu baabuurkii wado, shil gaariyuu la galaa. Baabuurku waa baabuur qaaliya. Ilaa aqiiran waxaa laleeyahay wiilkaaga shiluu galay, odayow maskiinow soo carar. Fariixay aabeed way cararayaan, meesha booliskay tagayaan. Wiilkii walaalkeedahoo meel walba ka daqranay arkee ayagii sida u yaaban oo aabaheed iyo ayada isla joogaan. Amiir meesha dalaq ma kuu soo dhigi karo, Fariix ma ka dhuuma karto, musqul ma ku carari karto, aabaheed ma maqli karo iyadoo la dhahayo odayga xune bawaabka wiilkiisa baabuurkii jajabiye, mana gudi karaan. Adigu ayadiina musqulay ku dhuumatay. Asxaabteyda, marka halkaanaan jeclahay qeybta inaan kusoo gabagabeeyo. Gebi ahaanba filinka ama musalsalka halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Berito ayaan linkiga qeybta commentiga idinkugu qabanaa. Marka maanta wixii ka dambeeyo waxaan jeclaystay inaan musalsal dambe soo daynin, aada u dhibaato badan yahay. Qeybtaana xifdisana aan idiin soo geliyey. Qisadan aaday u xiiso badan tahay musalsalkan. Qofkii rabo berito qeybta commentiga ku qabanaya, halkaasa ka daawado ayadoo Carabiya, wayna idiin fududaa doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.